Raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada warka maalin wanaagsan oo waqtiyadan oo kale aad ka daawataan telefishinka Somali News, xarunta uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Warka maanta waxaa idila socodsiinaya anigoo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdi Waaberi. Taariikhduna waxay ku beegan tahay 15-ka February sanada 2017-ka. Qodobada aad ku daawan doontaana warkeena waxaa ka mid ah: odayaasha gaadiidka ka shaqayn jiray garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho ayaa maanta isu soo bax ballaaran waxa ay ka sameeyeen afaafka hore ee garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho. Odayaashani oo ka shaqayn jiray garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho ayaa waxay dibadbaxooda ka dhigeen afaafka hore ee garoonka diyaaradaha ee Muqdisho, wuxuuna ujeedka dibadbaxani uu ku saabsanaa kadib markii, sida ay sheegeen, shaqadii ay u diiday shirkadda Sahal ee ka howlgasha gudaha garoonka diyaaradaha ee Muqdisho maalmaha lasoo dhaafin ay ahaayeen dad shaqagab ah. Waxayna intaasi kusii dareen in xilligani looga baahan yahay in dowladda cusub ee Soomaaliya ay wax ka qabato dhibaatooyinka xilligani ay tabanayaan. Dhanka kale, waxay si diran usoo dhaweeyeen isbeddelka ka dhacay waddanka Soomaaliya, madaxweynaha cusubna loo doortay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Muddooyinkii lasoo dhaafay waxaa isa soo tirayay cabashooyinka kala duwan ee kasoo yeeraya gaadileyda ka shaqeyn jiray garoonka diyaaradaha ee Muqdisho, waxayna dowladda cusub ee Soomaaliya ay horey u sheegtay in wax badan ay ka qaban doonto cabashooyinka ay tabanayaan gaadiidleyda. Madaxweynaha cusub ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa xafiiskiisa magaalada Muqdisho ku qaabilay wafuud ka kala socday Jarmalka iyo Masar. Waryaheena Cabdikaafi Cabdi Cabdulle ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa qaabilay wafdi ka socday dowladda Masar oo soo gaarsiiyey dhambaal hambalyo ah oo ay ga sideen dhigiisa dalkaasi. Wafdiga uu qaabilay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxaa hogaaminaya ergey gaar ah oo usoo wakiishay madaxweynaha dalka Masar Cabdulfataax Asiisi. Madaxweyne Farmaajo ayaa waxa uu ka guddoomay dhambaalkaas looga siday madaxweynaha dalka Masar, islamarkaana u mahad celiyey. Dhambaalka ayaa ah hambalyo ku aadan xilka madaxweynenimo ee loo doortay 8-dii bishan. Waxa uu sidoo kale sheegay inuu ku faraxsan yahay iskaashiga iyo xiriirka wanaagsan ee u dhexeeya labada dal. Wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya, wasiir ku-xigeenka iyo ku-xigeenka danjiraha Soomaaliya u fadhiya dalka Masar ayaa ku weheliyay madaxweynaha dalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo shirki uu la yeeshay wafdigii ka socday dalka Masar. Cabdisalaan Hadliye Cumar, wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya, ayaa si kooban u sheegay in kulanku intuu socday la isla gartay in lasii wado iskaashiga labada dal lana kordhiyo waxwada qabsiga dhinacyada amniga, ganacsiga iyo midka diblomaasiyadeed. Dhinaca kale, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa qaabilay wafdi ka socday dalka Jarmalka oo iyaguna sida dhambaal hambalyo ku socotay madaxweynaha. Cabdikaafi Cabdi Cabdile, Somnews TV, Muqdisho.